Ajendihiisuna wuxuu ahaa shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay madaxdu kaga wada hadleen sababta ay uga soo qayb geli waayeen labada madaxweyne ee kale shirka maalintii afraad halkan ka socda. Ajendaha shirku maanta wuxuu ahaa arrintaas. Aad bay madaxdu arrintaa u lafagureen, dhinacyo badanna uga eegeen. Markii la isla rogrogay, aad loo qiimeeyey xaaladda si shirku uu u soo gebagaboobo oo natiijadiisu loo gaadho, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo sababaha ay labada madaxweyne ay u maqan yihiin. Shirka kadib, hadda oo wakhtiga aynu marayna ay tahay 4tii galabnimo, waxaa laysla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu diro labada madaxweyne, ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexda madaxweyne waxaa ergahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 4ta maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hannaankii doorashadii lagu heshiiyey.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka doorashooyinka dalka ayaa maalmaha soo aadan halkan ka sii socon doona, waxaana warbixinno looga dhagaysan doonaa guddiyada qaybta ka ah qorshaha qaran ee qabsoomidda doorashooyinka dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.